Cabdiqani be, Cabdiqani waa soo laabtay, waa kusoo laabtay.
Saaka saldhig Garowe, barxadii Garowe.
Dad badan soo kareen.
Sheergaraya, sheergaraya, aan warka saxaana siinaya. Wax kale wararka waa beena.
Saaxiib yaa sii sheergareeya. Khadka hore waa naga go'ay, fideoga hore, muuqaalka hore naga go'ay, sabab jira caawigood buu nooga go'ay. Sii sheergareeya saaxiibayaal. Xaaladda iyo amniga magaalada Garowe iyo xaalka lagu sugan yahay daqiiqadaha soo socda baad heli doontaan. Sii sheergareeya, sii sheergareeya.
Waa arkaysaa magaalada saaka inteeda kale waa shidan tahay, waa laga shaqaynayaa, shaqooyin waa ka socdaan, laakiin waa in yar oo xoogaa la isku haysto oo baarlamaanka iyo soonihiisa ah. Marka insha Allah warka saxa waa ina siinayna. Noogu jira, noogu jira, soo sheergareeya.
Sii sheergareeya saaxiibayaal. Xaaladaha amniga magaalada Garowe waxa lagu sugan yahay ayaa xaalka lagu sugan yahay. Halkani waa barxadda Garowe ama meeshii ugu caansanayd ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Walaal, see tahay? Marka waa la furaya, waa la furaya, waa dastuurka la furaya. Hadal male, hadal male. Sii sheergareeya, sii sheergareeya saaxiib yaal. Baa baarlamaanka furan yahay. Ma sheegi. Wareena marniyo fulayo. Waree keniyo Cabdiqani. Ina mari. War boor lahays ina marniyo. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Sii sheergareeya, sii sheergareeya saaxiibayaal, sii sheergareeya. Dagaal magaalo baa ka dhacaya, qoryaha fudfudud iyo qoryaha waaweyn labadaba lasoo adeegsanayo. Shacabka Puntland oo aan hore u baran inay maqlaan oo kuwa halkaa tuban. Yaa khaynoo dagaalka naga daaya haddaad diin weydaan. Yaa reexamar maxay oran jireen? Sii shargaray saaxiibayaal. Fideoga hore waa naga go'ay, kun iyo xoogaa qof baa daawanaysay, waa naga go'ay fideoga hore sababo jira ciladeed ee internetka ereyada lagu dagaalamaya shir. Waxaa iyana ka taagan ateenadii magaalada ugu weyneed ee magaalada Garowe. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal, soo dhawaada. Amni badantii, amni badantii maanta xaaladeedu waa muddo 24 saac, 24 sano kadib waa markii ugu horreysay ee caasimadda Puntland ay dagaal saacado ka badan ay ka dhaco. Waxaan is rajaynaynaa in Eebe idankii xalka ugu dhow oo ah nabad, colaad waxaan wiilahayn kuma dhinto. Amniga magaalada Garowe iyo foolxumaynta magaalada Garowena cidda ku faraxsan waa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee SNM. Kuwa doonaya inay Garowe burburto waxaanu leenahay ama wax gaadhaan, Ilaahay ishiina ku celiyo, guryihiina Allah ka dhigo. Sii shargaraya saaxiibayaal. Puntland intaa waxay kusoo nabad qaaday, ama shacabka Puntland intaa waxay kusoo nabad qaaday waa nabad, ismaqal, isu hoggaan iyo ismada dhaqanka oo ah kuwa maktabadda ugu weyn Puntland nabadda iyo xasiloonida u raadiya. Kuwani dabaqyada inta laaleegi waxay u dhismeen waa nabadda Puntland, waa horumarkii ismaqalka Puntland. Waxaa moodaa in nabad markiisi dambeysay, adigu muddooyinka ugu dambeeyey ee la hor fadhiyey madaxweynaha iyo qolada mucaaradka in laisu fahmi waayey qodobadii la soo saaray ee ahaa nabadda ka shaqaynayay, iyo madaxweynuhu sheegay inuu doorasho cod iyo qofka Puntland u dareeraysa markii ugu horreysay oo dastuurka la furayo. Qodobada ugu waaweyn oo laysku hayaa waa dastuurka la furayo, xildhibaanada la kordhinayo, qodobada iyo qodobo lama halmaalo weya. Sii sheergaraya saaxiib, kunkanina gaadhsiiya. Waxaan rajeynayaa Ilaahay iidankii Suldaan Garaase iyo Islaam Ciiseba inay arrintan iyo ismada kale ee Puntland inay maanta xalkeeda istaajiyaan.
Ilaa hadda inta la xaqiijiyo dhimashada hal qof oo shacaba, hal qof oo walaale sababta ilaa hadda waxa la xaqiijiyo hal qof oo shacaba oo dhimasho iyo hal qof oo dhaawaca ilaa hadda inta la xaqiijiyey. Laakiin khasaare inuu jiro oo ama guryo ha ahaato ama dhimasho ha ahaato inay jirto waa xaqiiqtaasi. Waxaan se rajaynaynaa in Ilaahay idinkii nabadda ay soo laabato. Walaale, wani ma maqala saacad maxamad ka bilaatay wale keen la lambar ma yahay, lambar ma shaqeynaya lambarada. Hadda waxaa noo sheegay in magaalada Laascaanood ay ka bilaabatay dagaalka uu dib uga bilowday dagaalka Laascaanood iyo waxaa moodaa dagaalka Garowe inay si wada shaqaynayaan. Waa kuwa qolooyinka calankii tawxiidka ay argixisada isaga ekaayeen, waa kuwa qoladii soo qoraya Ciise Maxamuud guul. War Ciise Maxamuud ma dagaalamayaan, Ciise Maxamuud deegaankiisa iyo nabadiisa ku jiraan. Waxaa dagaalamaya mucaarad ya wale qolooyinka mucaaradka, mucaarad iyo maxaafida la isku haysta, waxay isku haystaa labada qolo. Nin magaalada Laascaanood bulniyo nooc nama saamika Maxamed ka bilaabtay bal waa balniyo ateerada way shaqeyn maysaa aniga. Baydankii waa kuwaa soo qoraya qoladii daba dhiibatada ahayd ee beesha Esan ama kuwaa soo qoraya Ciise Maxamuud gul, Garowe guul. War Ciise Maxamuud waa annaga, Garowana annaga iskale, reer Puntland baa iskale, Harti baa iskale, Daarood baa iskale. Laascaanoodna Ciise Maxamuud baa iskale, Daarood baa iskale, Harti baa iskale, Dhulbahantaale ma jeerteen baa leh. Marka waxaan leenahay waxbaa ku farxin, taariikhda waa dhamaanaysaa. Waxaa iga dambaysaa ama waa deyrta maanta buyi ma garad. Marka ma wacdaniyo ate ya wale magaalada Laascaanood niyow sida hadda laana xaqiijinaysa waxba ka jirin baa lanoo sheegaya ya.
Magaalada waxaa la niman Cismaan ayagaana ka talinaya.
Ow dhegeyso, nin dhalinyara baa tahay, iska ilaalaa ya nin dhalinyara baa tahay, yar baa tahay, waxaa iska ilaali tan innagaa wadale, innagoo dhan wadale day. Saaxiibayaal, sii sheergareeya. Magaalada waad maxay moodaa in nabadeedii kusoo laabatay, baabuurtii kusoo laabtay, xabadiina ay sii yara istaagayso. Meesha laisku haysta wax ka dhacayaana waa gees magaalada ka mid a. Hadda noloshii iyo systemkii Garowe waan u baran rasaasta iyo in xabada aakaa ka dhex dhacdo, maanta shilka iyo dhashiika ka dhacaya. Marka saasaa dhibaatada keenaysa. Magaalo hore u baratay ma ahayn in rasaas ka dhacdo. Nolosha caadiga ahayd, hodheeladii waa furay, haddaa la wada furay. Waxaa moodaa amnigu in magaaladu inuu dib usoo laabanayo iyo xasiloonidii inay soo laabanayo, hodheeladii dhan wada furan yihiin. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa in nabad ay sidan iyo si kasii macaanba ay noqoto. Waa kuwa baabuurtii iyo bajaajyadii adeega bulshada ka shaqaynayay. Saddex mudan. Wiga go'ay odayga bis. Ma hadlaysaa?
Cabaas, Cabaas, Cabaas hadlay.
Waxaa kala saxaaba.
War maya, waa Garowe hadalniyo hadda.
Galow ka hadlana. Waxaa ka joogtaa.
Ninkaa diidan inuu hadlo waa odayan dabcan inaan la hadallo. Magaalada amnigeedii ma hadlaysaa? Ya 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 maya, ma oran kartaa keliya oranaysaa waxaa weeye nabad baan rajeynaa. Saaxiib baa sii sheergaraya si ay dad badan u gaadho, sii sheergareeya, sii sheergareeya. Waa kuwa bajaajyadii magaalada soo wada shaqaynayaan, noloshii oo soo laabatay, dib soo laabatay. Waa Garow waan hore u baran inay caaka ka dhexdhaca ama baaskoolada ka dhexdhacdo, maanta bishii ka maqashay saasaa baleyta iyo keenaysa. Marka Amni baan rajeynaa saacadaha ugu sokeeya inay noqoto.
Waa socotaa ay hadda xabaddu, waa laisla fogaaday, laakiinse halkaa iyo baarlamaanka heshadeeda xabaddu ka dhacaysaa. Barxaddi Garow waa cidla. Saddex hadda dhintaa rashfaa la yidhi. Marka dhimashada haddeer waa la sheegsheegayaa, laakiin warka saxda waa soo aan siinaa insha Allah. Mar dhow isbitaal Garow waan toos u tegaynaa, dhaawacay dhimashada ayaan dulgeenaynaa. Nala socda insha Allah ciidanka Ilaahay. Gaariga naga maqan noo socda, isbitaal Garow waan toos u tegaynaa, isbitaalaadka yararka iyo barefadka ana waanu tegaynaa. Marka xabadii boos ka dhacday wacdatanaa beenisay. Marka insha Allah Ilahay ciidankii waynu soconaynaa, waynu la soconayaa. Salaadu haddaan galaynaa idib. Salaadu waynu gelinaa mar dhow insha Allah. Marka waa socotaa xabaddu, waa dhacaysaa. Iga sii qabo Maxamed Cali.
Cabdiqaniyow, bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal marooyin, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rajeynaa daqiiqadaha soo socda inaanu dadka shacabka wareysano.
U sheeg mar dhow waa tegaynaa waan ku yidhi. Waxaan u soconaa isbitaalaadka Garowe kan weyn, kuwa bareefadka ah, dhaawacaya meydka mar dhow dulgelinaa.
Insha Allahu tacaala mar dhow baan soo gudbinaynaa, mar dhow baan soo gudbinaa dhimashada iyo dhaawaca magaalada Garowe. War waa dagaal magaalo. Luuqana inta qof ka baxo luuqa kaga soo baxaya. Dagaal magaalo weli cidna kusoo kala adkaa. 180 baa ku xareysan. 104. Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal marwey, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Insha Allahu tacaala nabad baan rajeynaynaa. Nabad, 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 nabad. Garowe wax ka wanaagsan oo nabada ay ku dhaqmi kartaa ma jirto. Garowe waxaan rajeynaynaa mar dhow, mar dhow insha Allahu tacaala. Dhimashaa jirta, dhaawacna waa jiraa oo dad shacaba. Ciidamada dagaalamaya laftigooda iyaga khasaara kala gaadhay. Ilaa hadda lama xaqiijin. Gelimada dambe iyo casaradii baa la ogaan doonaa waxa dhintay iyo waxa noolba. Saaxiib yaal, sii sheergareeya, sii sheergareeya. Xabaddii waxaa moodaa inay fogaatay ama meelaha ugu dambeeya ay marayso. Garowe waxay u baahan tahay nabad. Bahaydankii nabad baan rajaynaynaa, nabad, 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 nabad nabad.
Xabad in lagu celiyo.
Waxaa moodaa amniga magaalada iyo nabadda inay soo laabatay. Marka
Yaa magaalada kacaysa? Maxaa loo kacay? Maxaa loo kacay? Ma nin khaldan baa loo kacay? Waa khaldan yahay. Meesha dastuurka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Laba dhalinyaro ayaa halka ku doodaya, fikradoodu kala duwan yihiin.
7 sano salo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, sii sheergareeya, sii sheergareeya.
Dhawaqa xabadda waa maqlaysaa, warwii qori kuwan yaa baa dhacaya.
Warya, warleef warkiisaskan ka hadlay leef warya, warya.
Ninkan waa lagu cod. Waa aari.
Bismillahi raxmaan.
Ina diyaamuhu soo soo jeesto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Bartan loogama baahnaa SNM iyo dabaqoodhiga. Waa ciyaalkii.
Labada sano ninka haddii loo codeeyey waa bes.
Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Saaxiibayaal, wali horta rasaasta goosgoos weeyaan, waa goosgoos. Nabad baan rajaynaynaa mar dhow Ilaahay idankii. Muuqaalka sii sheergaraya, sii sheergaraya, sii sheergaraya.
Magaalada amnigeedii iyo nabadeedi dib uu soo laabtay.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Xaaladda magaalada xoogaa maanta waa kacsan tahay. Jawiga magaalada wax looga bartay hore ma ahayn. Eebba idankii waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in magaalada ay nabadeedu noqoto. Salaada duhur baa la galay. Ilaahay magaalada mar quriya amni ka dhigo. Soo duceeya, soo duce, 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 duce. Ma baahna. Doy. Arif. Ma hadlaysaa? Ma hadlaysaa? Haa. Wala. Ma hadlaysaa? Ma hadlaysaa niyo? Maxaa magaalada u rajeynaysaa? Warkaale. Soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal. Kaad ma. Anu si jeed baa hadlay. Ma yaqaan. Ya. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaadii baa la galay saaxiibayaal. Aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiinba. Videoga sii share gareeya saaxiibayaal, sii share gareeya. Wanaya bacda salaad insha Allahu tacaala salaadaan gelaynaa hadduu Alla idmo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Cabdiqani bee Cabdiqani waa soo laabtay, waa kusoo laabtay.
Saaka saldhig Garowe, barxadii Garowe.
Dad badan soo kareen.
Share gareeya, share gareeya, aan warka saxaana siinay. Wax kale wararka waa beena.
Saaxiib yaa sii share gareeya. Khadka hore waa naga go'ay, videoga hore, muuqaalka hore naga go'ay, sabab jira caawigood buu nooga go'ay. Sii share gareeya saaxiibayaal. Xaaladda iyo amniga magaalada Garowe iyo xaalka lagu sugan yahay daqiiqadaha soo socda baad heli doontaan. Sii share gareeya, sii share gareeya.
Waa arkaysaa magaalada saaka inteeda kale waa shidan tahay, waa laga shaqaynayaa.
Shaqooyinka waa ka socdaan, laakiin waa in yar oo xoogaa la isku haysto oo baarlamaanka iyo soomanihiisa ah. Marka insha Allah warka saxa waa inaan siinayna. Noogu jira, noogu jira, soo sheegareeya.
Sii share garaya, saaxiibayaal. Xaaladaha amniga magaalada Garowe waxaa lagu sugan yahay ayaa xaalka lagu sugan yahay. Halkani waa barxaddii Garowe ama meeshii ugu caansanayd ee magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland. Walaal, see tahay? Marka waa la furaya, waa la furaya, waa dastuurka la furaya. Hadal male, hadal male. Sii share garaya, sii share garaya, saaxiib. Baa baarlamaanka furan yahay. Ma sheegi.
Waa lahaa niman waaweyn.
Wareena marniyo fulayo. Warre keniyo Cabdiqani. Ina mari. War boor lahays ina marniyo. Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sii share gareeya, sii share gareeya, saaxiibayaal, sii share gareeya. Dagaal magaalo baa ka dhacaya, qoryaha fudfudud iyo qoryaha waaweyn labadaba lasoo adeegsanayo. Shacabka Puntland oo aan hore u baran inay maqlaan oo kuwa halkaa tuban. Yaa khaynoo dagaalka naga daaya haddaad diin weydaan. Yaa reexamar maxay oran jirin? Sii share garee, saaxiibayaal. Fideoga hore waa naga go'ay. 1000 iyo xoogaa qof baa daawanaysay, waa naga go'ay fideoga hore. Sababo jira ciladeed ee internetka ereyada lagu dagaalamaya shir. Waxaa iyana ka taagan anteenadii magaalada ugu weyneed ee magaalada Garowe. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada, soo dhawaada, saaxiibayaal, soo dhawaada. Amni badantii, amni badantii maanta xaaladeedu waa muddo 24 saac, 24 sano kadib waa markii ugu horreysay ee caasimadda Puntland ay dagaal saacado ka badan ay ka dhaco. Waxaan is rajaynaynaa in Eebe idankii xalka ugu dhow oo ah nabad, colaad waxaan wiilahayn kuma dhinto. Amniga magaalada Garowe iyo foolxumaynta magaalada Garowena cidda ku faraxsan waa cadowga ummadda Soomaaliyeed ee SNM. Kuwa doonaya inay Garowe burburto waxaanu leenahay ama wax gaadhaan, Ilaahay ishiina ku celiyo, guryihiina Allah ka dhigo. Sii share garaya, saaxiibayaal. Puntland intaa waxay kusoo nabad qaaday, ama shacabka Puntland intaa waxay kusoo nabad qaaday waa nabad, ismaqal, isu hoggaan iyo ismada dhaqanka oo ah kuwa ugu maktabadda ugu weyn Puntland nabadda iyo xasiloonida u raadiya. Kuwani dabaqyada inta laaleegi waxay u dhismeen waa nabadda Puntland, waa horumarka iyo ismaqalka Puntland. Waxaa moodaa in nabad markiisi dambeysay, adigu muddooyinka ugu dambeeyey ee la hor fadhiyey madaxweynaha iyo qolada mucaaradka in laisku fahmi waayey qodobadii la soo saaray ee ahaa nabadda ka shaqaynayay, iyo madaxweynuhu sheegay inuu doorasho cod iyo qofka Puntland u dareeraysa markii ugu horreysay oo dastuurka la furayo. Qodobada ugu waaweyn oo laisku hayaa waa dastuurka la furayo, xildhibaanada la kordhinayo, qodobada iyo qodobo la maxalmaalo weya. Sii share garee, saaxiib, kunkanina gaadhsiiya. Waxaan rajeynayaa Ilaahay idankii Suldaan Garaase iyo Islaam Ciiseba inay arrintan iyo ismada kale ee Puntland inay maanta xalkeeda istaajiyaan. Ilaa hadda inta la xaqiijiyo dhimashada hal qof oo shacaba, hal qof oo walaale sababta ilaa hadda waxa la xaqiijiyo hal qof oo shacaba oo dhimasho iyo hal qof oo dhaawaca ilaa hadda inta la xaqiijiyey. Laakiin khasaare inuu jiro oo ama guryo ha ahaato ama dhimasho ha ahaato inay jirto waa xaqiiqtaasi. Waxaan se rajaynaynaa in Ilaahay idinkii nabadda ay soo laabato. Walaale wani ma maqala saacad maxamed ka bilaatay wale keen la lambar ma yahay, lambar ma shaqeynaya lambarada. Hadda waxaa noo sheegay in magaalada Laascaanood ay ka bilaabatay Dagaalka uu dib uga bilowday dagaalka Laascaanood iyo waxaa moodaa dagaalka Garowe inay si wada shaqaynayaan. Waa kuwa qolooyinka calankii tawxiidka ay argixisada isaga ekaayeen, waa kuwa qoladii soo qoraya Ciise Maxamuud guul. War Ciise Maxamuud ma dagaalamayaan, Ciise Maxamuud deegaankiisa iyo nabadiisa ku jiraan. Waxaa dagaalamaya mucaarad ya wale qolooyinka mucaaradka, mucaarad iyo maxaafid la isku haysta, waxay isku haystaa labada qolo. Nin magaalada Laascaanood balniyo nooc nama saamika maxamed ka bilaabtay bal waa balniyo waa tirada way shaqeyn maysaa aniga. Baydankii kuwaa soo qoraya qoladii daba dhiibatada ahayd ee beesha Esanam kuwaa soo qoraya Ciise Maxamuud gul, Garowe guul. War Ciise Maxamuud waa annaga, Garowna annaga iskale, reer Puntland baa iskale, Harti baa iskale, Daarood baa iskale. Laascaanoodna Ciise Maxamuud baa iskale, Daarood baa iskale, Harti baa iskale, Dhulbahantaale Majeerteen baa leh. Marka waxaan leenahay waxbaa ku farxin, tariiq waa dhamaanaysaa. Waxaa iga dambaysaaba waa deyrta maanta buyi ma garad. Marka ma wacdaniyo ya wale magaalada Laascaanood niyo sida hadda laala xaqiijinaysa waxba ka jirin baa lanoo sheegaya ya.
Magaalada waxaa la niman Cismaan Ayagaana ka talinaya.
Ow dhegeyso, nin dhalinyaro baa tahay, iska ilaali. Ya nin dhalinyaro baa tahay, wiil yar baa tahay, waxaa iska ilaali. Tan innagaa wadale, innaga dhan wadale day. Saaxiibayaal, sii sheergareeya. Magaalada waad maxay moodaa in nabadeedii kusoo laabatay, baabuurtii kusoo laabtay, xabadii inay sii yara istaagayso. Meesha laisku haysta wax ka dhacayaana waa gees magaalada ka mid a. Hadda noloshii iyo systemkii Garowe waan u baran rasaasta iyo in xabada aakaa ka dhex dhacdo, maanta shilka iyo dhashiika ka dhacaya. Marka saasaa dhibaatada keenaysa. Magaalo hore u baratay ma ahayn in rasaas ka dhacdo. Nolosha caadiga ahayd, hodheeladii waa furay, haddaa la wada furay. Waxaa moodaa amnigii magaaladu inuu dib usoo laabanayo iyo xasiloonidii inay soo laabanayo, hodheeladii dhan wada furan yihiin. Ilahay idinka waxaan rajaynaynaa in nabaddu ay sidan iyo si kasii macaanba ay noqoto. Waa kuwa baabuurtii iyo bajaajyadii adeega bulshada ka shaqaynayay. Saddex mudan. Wiga go'ay odayga bas. Ma hadlaysaa?
Cabaas, Cabaas, Cabaas hadlay.
Waxaa kala saxaaba.
War maya, waa Garowe hadalnayo hadda.
Galow ka hadlana. Waxaa ka joogtaa.
Ninkaa diidan inuu hadlo waa odayaan dabcan inaan la hadallo. Magaalada amnigeedii Ya. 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 Maya. Ma xoran kartaa. Keliya oranaysaa waxaa weeye nabad baan rajeynaa. Saaxiib baa sii shargaraya. Si ay dad badan u gaadho, sii shaargareeya, sii shaargareeya. Waa kuwa bajaajyadii magaalada soo wada shaqaynayaan. Noloshii oo soo laabatay, dib soo laabatay. Waa Garow waan hore u baran inay caaka ka dhex dhaca ama baaskoolada ka dhex dhacdo, maanta bishii ka maqashay. Saasaa balleynta iyo keenaysa. Marka amni baan rajeynaa sacdaha ugu sokeeya inay noqoto.
Waa socotaa ay hadda xabaddu, waa laisla fogaaday, laakiinse halkaa iyo baarlamaanka heshadeeda xabaddu ka dhacaysaa. Xaddi Garow waa cidla. Saddex hadda dhintaa la yidhi. Marka dhimashada hadeer waa la sheegsheegayaa, laakiin warka saxda waa soo aan siinaa insha Allah. Mar dhow isbitaal Garow waan toos tegaynaa, dhaawacay dhimashada ayaan dulgeenaynaa. Nala socda insha Allah ciidanka Ilaahay. Gaariga naga maqan noo socda, isbitaal Garow waan toos u tegaynaa, isbitaalaadka yararka iyo barefadka ana waanu tegaynaa. Marka xabadii Boos ka dhacday wacdatanaa beenisay. Marka insha Allah Ilahay ciidankii waynu soconaynaa, waynu la soconayaa. Salaadu haddaan galaynaa idib.
Salaad duur weynu gelina mar dhow insha Allah. Marka waa socotaa, xabad waa dhacaysaa. Iga sii qabo, Maxamed Cali.
Cabdiqaniyow, bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal marooyin, soo dhawaada, soo dhawaada. Carasheena daqiiqadaha soo socda inaanu dadka shacabka wareysano.
U sheeg mar dhow waa tegaynaa waan ku yidhi. Waxaan u soconaa isbitaalaadka Garowe kan weyn, kuwa bareefadka ah, dhaawaca iyo meydka mar dhow dulgelinaa.
Insha Allahu tacaala mar dhow baan soo gudbinaynaa, mar dhow baan soo gudbinaa dhimashada iyo dhaawaca magaalada Garowe. War waa dagaal magaalo. Luuqana inta qof ka baxo luuqa kaga soo baxaya. Dagaal magaalo weli cidna kusoo kala adkaa. 180 baa ku xareysan. 54. Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal marwey, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Insha Allahu tacaala nabad baan rajeynaynaa. Nabad, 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 nabad. Garowe wax ka wanaagsan oo nabada ay ku dhaqmi kartaa ma jirto. Garowe waxaan rajeynaynaa mar dhow, mar dhow, insha Allahu tacaala. Dhimashaa jirta, dhaawacna waa jiraa oo dad shacaba. Ciidamada dagaalamaya laftigooda iyaga khasaara kala gaadhay. Ilaa hadda lama xaqiijin. Gelimada dambe iyo casaradii baa la ogaan doonaa waxa dhintay iyo waxa noolba. Saaxiib sii sheergareeya, sii sheergareeya. Xabaddii waxaa moodaa inay fogaatay ama meelaha ugu dambeeya ay marayso. Garowe waxay u baahan tahay nabad. Bahaydankii nabad baan rajaynaynaa, nabad, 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 nabad baan.